Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda. Qodobada ugu door korona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya maamulka Khaatumo oo xarigga u jaray xukuumadda Siciid Deni iyo SSC oo go'aan culus ka qaadatay doorashada Puntland, xilli Garaad Jaamac Garaad Cali uu mar kale si cad u sheegay go'aanka SSC ee doorashada Puntland. Jubbaland oo war culus ka soo saartay dagaal lagu dilay hogaamiye sare oo ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab. Xogo laga helaya qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda Siciid Deni oo u weecday musharaxiin kale. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo saartay 22 qodob oo xasaasiya. Xog cusub oo laga helaya markab weyn ee kooxa Soomaaliyeed ay soo afduubteen. Waa kuma amiirka cusub ee dalka Kuweyt ee xiriirka dhow la leh Soomaaliya? Weerarada Xuutiyiinta Yemen ee Badda Cas oo khasaare xoog leh u geystay Israa'il, iyo milatariga Israa'il oo bilaabay burburinta qubuuro ku yaala bariga Gaza. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijwareedkeena daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laag taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Maamulka Khaatumo ayaa la filayaa saacadaha soo aadan in si buuxda uu uga soo saaro qodobo culus oo ku aadan xilalka doorashooyinka Puntland ee kasoo gala deegaanada maamulka SSC Khaatumo, xilli qaar ka mid a garaadada dhaqanka ugu horeeya Garaad Jaamac Garaad Cali ay si cad u sheegeen go'aanka SSC ee ku aadan doorashada Puntland. Garaadadan ayaana si weyn u diiday kasii mid ahaanshaha maamulka Puntland iyo xilalka doorasho ee deegaanadaasi kasoo gala maamulka Puntland. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah isimada dhaqanka SSC Khaatumo oo warbaahinta habeenkii xalay ahaa kula hadlay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo ka hadlay xaaladda cakiran iyo dooda ka taagan sida laga yeelaya arrimaha ku saabsan doorashooyinka maamulka Puntland iyo xilalka laga soo doortay deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Garaadka ayaa ugu horreyn meesha ka saaray walaaca dadka SSC ay ka qabaan doorashada Puntland, maadaama haatan ay yeesheen maamul ka madax bannaan maamulada Puntland iyo Somaliland, maamulkaasi oo si weyn ugu tallaabsanaya horumarro kala duwan. Waxa uu tilmaamay garaadka in qadiyadda maamulka Khaatumo aysan marnaba gorgortan ka geli doonin, isla markaana aysan aqbali doonin in meel kale looga taliyo dadka maamulka Khaatumo. Garaadka oo ka hadlaya waxa uu yidhi: Ma jiro xildhibaan cusub oo laga soo xulaya deegaanada SSC Khaatumo, kuwii hore ee uga mid ahaa maamulka Puntlandna mandate ama ogolaasho lama siinayo. Anigoo xildhibaan horey uguma xuli jirin maamulka Puntland, haddana xuli maayo, ayuu yidhi. Cid walba oo ka mid a maamulka iyo dhaqanka Khaatumona ha caddayso mowqifkooda ku aadan arrintaasi, ayuu yidhi. Sidoo kale garaadka ayaa sheegay in halgankii loo galay dhismaha maamulka Khaatumo ee ka bilowday magaalada Laascaanood ay ku dhinteen dad ku dhow 800 oo qof, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in dadka SSC Khaatumo ay leeyihiin maamul buuxa oo uu sheegay in aysan jirin cid markaasi ku biiri karta maamul kale ee ka mid ah dadka SSC Khaatumo. Garaadka oo hadalkiisa sii wata ayaa beeniyey inay jiraan dad doonaya inay xildhibaano markaasi ka doontaan maamulka Puntland ee ka soo jeeda dhanka SSC Khaatumo, maadaama ay doorasho galayaan dadka reer Puntland bilaha soo aadan. Arrintan ayaa meesha ka saartay warar muddooyinkii dambe soo baxayay ee sheegaya in garaadada SSC ay doonayaan inay saxiixaan 17 xildhibaan ee beesha Dhulbaante ku lahayd maamulka Puntland. Sidoo kale go'aankan ayaa ku soo aadaya xilli haatan Puntland ay ka socoto xulista xildhibaanada cusub ee diiwaangelintooda uu ka bilowday markaasi magaalada Garowe iyo deegaano kale, xilli guddiga xalinta khilaafaadka oo arrintaasi guda galay. Si kastaba arrimahan ayaa kasii daraya xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Puntland, taasi oo uga sii daraysa khilaafkii ka dhashay muranka hareeyay doorashooyinka maamulkaasi. Dhanka kaleetana qaar ka mid a mas'uuliyiinta xukuumadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si hoose ugu ololeynaya musharaxiin kale, sida uu markaasi ay sheegayaan xoga lagu kalsoon yahay oo laga helayo. Mas'uuliyiintan oo ay ku jiraan wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen ayaa si qarsoodiya ugu biiray ololaha doorashooyinka musharaxiinta kursiga kula loolamaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Tallaabadan ayaa sida la saadaalin karo hoos u dhac ku keeni karta.
Ololaha doorasho ee markaasi uu doonayo in dib loogu doorto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama xubno ka tirsan dowladdiisa ay u ololeynayaan musharaxiin kale. Doorashadii Puntland ee 2019 ayaa lagu xasuustaa in mas'uuliyiin ka tirsanaa xukuumaddii Gaas ay si hoose ugu ololeyn jireen musharaxiin oo xilligaasi ku jiray Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas'uuliyiin kale, taasi oo wiiqday dib u doorashadii Cabdiweli Gaas ee xilligaasi doonayay in markaasi uu dib ugu soo laabto jagada madaxweyne ee maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa hadda u muuqda inuu marayo isla dhabahaasi, waxaana tani meesha ka saari kartaa hamigiisii ahaa in mar kale dib loogu doorto madaxweynaha maamulka Puntland. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa mar kale xaqiijiyey kursigiisa xildhibaannimo ee baarlamaanka cusub, sida ay tilmaamayaan warar hordhaca. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in guddoomiye Cabdirashiid uu mar kale ka soo muuqan doono liiska sagaalka xildhibaan ee laga soo doorto Sanaag iyo Haylaan. Liiska sagaalka xubnood ee ka imaanaya Sanaag iyo Haylaan ayaa lagu wadaa in dhowaan loo gudbiyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka iyo ansixinta Baarlamaanka Puntland. Dhinaca kale, weli ma cadda in Abwaan Cabdirashiid uu mar kale u tartamayo kursiga guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland ee dowlad goboleedka Puntland iyo in kale, inkastoo hadalhayntaasi ay ka jirto gudaha maamulka Puntland. Dhanka kaleetana, duleedka galbeed ee magaalada Kismaayo waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlgallo culus oo ay wadeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, kuwaasi oo Shabaab looga saaray deegaano dhowr ah. Afhayeenka ciidamada Jubbaland Gaashaanle Dhexe Maxamed Faarax Daahir oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee laga fuliyey galbeedka deegaanada ka xiga magaalada Kismaayo. Afhayeenka ayaa sheegay in ciidamadu ay Shabaab ka dileen sargaal sare iyo 12 ka mid ahaa ilaaladiisa. Waxa uu sheegay inuu ahaa nin laga yaqiinay galbeedka magaalada Kismaayo oo dhibaato badan markaasi ka geysan jiray deegaanadaasi. Waxa uu sheegay inuu ahaa hogaamiye sare oo si weyn looga yaqiinay gudaha kooxda, shacabkuna ay si weyn markaasi u yaqaaneen. Ciidamada ayuu sheegay in markaasi ay ninkaasi ku dileen deegaano dhaca galbeedka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale ugu yaraan 12 ka mid ahaa dagaalyahanadii la socday hogaamiyahan. Howlgalladaasi oo socday maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay u dhaceen sidii loo qorsheeyey, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka ciidamada Jubbaland. Sidoo kale, afhayeenka ciidamada Jubbaland ayaa qiray in howlgalkaasi markii looga guuleystay kooxda Al-Shabaab ay ciidamadu dib uga soo baxeen deegaanadaasi, isagoo go'aankaasi ku tilmaamay inuu ahaa xeelad ciidan. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in howlgalladaasi ay kaga hortagayso weeraro ay kooxda Al-Shabaab markaasi kasoo abaabuleyso deegaano kala duwan oo ay kooxda xilligan ku sugan tahay. Dhanka kaleetana, faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya markab weyn ee lagu magacaabo Ruun ee biyaha Soomaaliya ay ku afduubteen burcadbadeed Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay saaran yihiin 18 qof oo shaqaale ah, sida uu sheegay Midowga Yurub. Sida laga soo xigtay ciidamada ilaalada xeebaha Midowga Yurub, mid ka mid ah shaqaalihii saarnaa markabkan ayaa la sheegay in laga saaray sababo caafimaad oo aanan la ogeyn. Ciidamada Univer ayaa tibaaxay in ay kala shaqeynayaan mas'uuliyiinta Soomaalida sidii loo soo furan lahaa markabkan la afduubtay Khamiistii lasoo dhaafay, iyaga oo markaasi intaasi ku daray in heybta iyo markaasi dalabaadka afduubayaashan ay weli tahay mid qarsoodi ah. Haddii la xaqiijiyo in falkan ay geysteen burcadbadeed Soomaali ah, waxay noqon doontaa afduubkii ugu horreeyey ee lagu guuleysto tan iyo sanadii 2017-kii. Markabkan waxaa maamula shirkadda maraakiibta ee Bulgaria ee Novi Bulgar loo yaqaano. Mas'uuliyiinta Bulgaria ayaana caddeeyey in shaqaalaha markabkan ay u kala dhasheen Angola, Bulgaria iyo Myanmar. Dhacdadan ayaa ku soo beegantay iyada oo xaalad ammaan ay badda ka jirto Badda Cas markii Xuutiyiinta Yemen ay beegsadeen maraakiibta ganacsiga iyagoo taageeraya Xamaasta ka dagaalamaysa gudaha Gaza. Dhanka kale, shan qof oo Soomaali ah ayaa la qabtay kadib markii ay isku dayeen inay afduubaan markab ganacsi oo marayay Gacanka Cadmeed, kuwaasi oo aanan la ogeyn Halka ay ku dambeeyeen. Dhanka kaleetana, ciidamada Israa'il ayaa gaadiidka cagafta loo yaqaano mariyey qabuuro ku yaala bariga Gaza, iyaga oo burburiyey qeybo ka mid ah qabuuraha, islamarkaana dibadda u soo saaray dadkii dhintay ee lagu aasay qabuurahan. Cagaf-cagafta ayaa burburisay qabuuraha Sheikh Shabaan ee xaafadda Al-Saha ee bariga Gaza. Dadkii dhintay oo ay ku jiraan kuwii lagu laayay duqeymaha Israa'il ayaa laga soo saaray oo markaasi lagu burburiyey cagafyada hoostooda. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamada Yuhuudda ay cagaf geliyaan qubuuraha, meydadkana ay ka soo saaraan kadibna ay googooyaan. Meydadkan qaybo ka mid ah oo ay ku jiraan carruur ayaa si cad uga muuqda agagaarka qabuuraha, lamana oga ilaa hadda ujeedka ay ka leeyihiin ciidamada Israa'il. Dhinaca kale, Israa'il ayaa xoojisay weerarada ay ka geysanayso xuduudaha, iyada oo si qoto dheer u weerartay Lubnaan si ay u garaacdo goobaha ay markaasi leeyihiin Xisbullah.